Oo ay isu been sheegaanna beecooda ayaa barakada laga tiraa, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed ayaa dadku maanta beecoodu wuxuu u batay inay ku been sheegaan. Waxaysan ahayn badeecada in laga dhigo dhaar Ilaahay xaaraantinimeeyey in lagu dhaarta in lasoo dhexgeliyo. Arrimooyinkaasoo dhan waxaa loogu talagalay inay dadku ku helaan saman qaliil ah oo nolosha iyo xayaatada adduunka wixii lagu socon lahaa ah. Sida ayaan la yeelin oo dadku waa inay runta isu sheegaan, inay beenta iska ilaaliyaan. Waxa la kala iibsanaya xaqiiqdooda iyo sida ay yihiin qof kasta in loo sheego. Waayo qoom hadday beeca isu dhagraan oo beeca ay isu khiyaanaan oo diinta Alla ay ka tagaan, Alla dulli ayuu ku sallidaa subxaana wa tacaala. Beeca haddii la gadeeyo ama arrimooyinkaa la samaynayo, runta ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo daacadnimada iyo waxyaabaha Rabbi raali uu ka yahay subxaana wa tacaala. Mar walba beeca ha laga ilaaliya beenta iyo waxyaabaha Ilaah subxaana wa tacaala uu diiday. Waayo beenta iyo dhaartu waxay ka mid yihiin waxyaabaha silcada iyo badeecada bixisa, laakiin barakada ayay ka tirtirtaa, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xoolo badan oo aad la hooyatood gurigaaga aado ood gurigaaga geysatood baraka iyo iimaan iyo khayr lahayn, waxaa ka fiican wax yar oo Ilaah subxaana wa tacaala kuu barakeeyo oo nadiif ah oo kasab nadiif ah oo xalaala markaa ah. Sidaa darteed runta ha lagu dadaala, beentana ha layska ilaaliyo. Shay Ilaahay xaaraantinimeeyey ayay markaa ka mid tahay. Dadku maanta aad ayay u jecel yihiin dadka beenta sheega. Ummaddu maanta waxay noqdeen dad been ku socda. Sidaa darteed ayaa bulshadu hadday sidaa noqoto waxaa u soo dhowaanaya ama qarkay u saaran yihiin burbur iyo khasaaro iyo hoog iyo cadaab Ilaah subxaana wa tacaala. Iska daa wax kale, beeca wuxuu noqday shay dadka, beenta waxay noqotay shay maanta dadka lagu guubaabiyo oo ay dadku yidhaahdaan ama been baro ama beec baro. Xaaladda noocaasa waa xaalad Ilaah subxaana wa tacaala uusan ogolayn. Been ha baranin ee beec nadiif ah oo wanaagsan baro, taasuu Ilaahay wanaag iyo sharaf kugu siinaa subxaana wa tacaala. Qofkii laga hela, ayuu yidhi nebiga, ama afar waxyaabood qofkay ku sugnaadaan waa munaafiq khaalis ah. Ma guto amaanada mid ka soo baxaa ma ahan, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Mar allaala marka la aamino oo ummaddu ay aaminaan, amaanada ayuu khiyaanaa. Ilaahay amaanadii uu ku amaanaystay kama soo baxo oo waa dayaca. Sidaa darteed ayaa amaanada oo la guto waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka wanaagga uu ku gaaro ouna kaga khaalis noqdo calaamadaha munaafiqiintu ay leeyihiin. Waayo Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay amaanada in lagu ciyaari doono qiyaamaha ama marka uu soo dhowaado. Rasuulka ayaa maalin ummadda u wacdiyey, asagoo u xadiis akrinaya ayaa nin su'aal weydiiyey oo yidhi: Rasuulkii Allow, mata saaca, goormay saacadda qiyaamo dhacaysaa? Saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa, ayuu ninkaa yidhi. Rasuulku lama hadlin umana jawaabin ee xadiiskiisa iyo aqrinta xadiiskiisa ayuu iska watay. Saxaabada gobol ayaa yidhi: Nebigu waa maqlay ninka hadalkiisa, laakiin su'aasha ayuu nacay. Qolo waxay dhaheen: Maya, maba maqlinba, hadduu maqli lahaa waa u jawaabi lahaa salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Sidaa darteed ninkaa markuu dhahay: Rasuulkii Allow, goormay dhacaysaa maalinta qiyaamo, saacadda qiyaamo goormay ahaanaysaa? Uu ka aamusay ilaa uu dhammaystay xadiidkii uu markaa haayey. Markuu dhammeeyey ayuu yidhi: Aaway ninkii su'aasha i weydiinaayey? Aniga waaye, ayuu yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi: Haddii ammaanada la dayaco, saacadda qiyaamo sug. Haddii qof amaano guta laga waayo adduunka oo dadkoo dhan khaa'iniin ay noqdaan oo xaaladda iyo dadka ammaanada ay dayacaan oo ay ku dheelaan, saacadda qiyaamo sug, wax kale oo dhiman markaa ma lehe. Sidee waaye ku dheelideeda, ayuu ninka weydiiyey. Rasuulku wuxuu yidhi: Haddii maamulka iyo hoggaaminta iyo amarka loo dhiiba dadaanu cuntamin, ehelna aanu ahayn, fantadir isaaca, saacadda qiyaamo sug, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlih.
Haddii amarka loo tiiriyo oo loo cuskiyo oo loo tiiriyo dadaan ehel u ahayn oo aan aqoonin maamulka iyo sida wax loogu talagalay, ehel iyo maamuus iyo mandhabad aan u lahayn, saacadda qiyaamo sug, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba ammaanadu waxay ka mid tahay waxyaabaha loogu talagalay inay dadku ku dadaalaan. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard. Amaanada waxaan u bandhignay samaawaadkii, arlada iyo buuraha inay qaadaan ayaan ka codsanay. Way ka cabsadeen, waa diideen oo xaaladaa way ka cabsadeen. Ammaanada xambaarideeda inay wax culus tahay ayay u arkeen, way ka cabsadeen, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxamalaha alinsaan, insaanka ayaa soo xambaartay, waayo insaanku waa daluum oo waa dulmi badan yahay, haddana waa jaahil, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waa daluum jahuul ahoo jaahilnimo badan. Marka calaamada koowaad waa qofka inuu ammaanada ku cayaaro ama ammaanada uu gudan waayo. Midda labaad wuxuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam, mar allaala marka uu sheekaynaayo ama uu hadlayo waa been sheegaa, been ayuu ku hadlaa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa calaamada munaafiqiinta. Midda saddexaad, mar allaala marka lala ballamo waa khiyaanaa oo ballanta ayuu dhagraa ee uu ka baxaa, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Midda afaraad wuxuu yidhi, mar allaala marka uu doodayo been iyo faajirnimo ayuu ku doodaa. Waxa uu ku doodaya waa faajirnimo, waa been iyo waxyaabo aan waxba ka jirin. Sidaa darteed afartaa waxyaabood qofkii laga helo ama ay ku sugnaadaan waa munaafiq khaalis ah. Qayb ka mida qofkii laga hela, qayb munaafiqnimada ka mida ayaa laga helay ilaa uu ka tegaayo. Maca daalika dadku waa inay dadaalaan oo ay iska ilaaliyaan beenta, ilaan calaamadaha munaafiqiinta ayay ka mid tahay. Qof walba oo sheegta, ayuu yidhi nebiga, riyo uusan arkin. Xalay ayuu seexday, markaasuu dhahay waxa ayaan ku riyooday. Ileen dad ayaa hawl iyo shaqo ka dhigtay inay habeenkii jiiftaan oo ay yidhaahdaan waxaasaa naloo sheegay, waxaasaa nala ku aqriyey, waxaasaa noo yimid oon waxba ka jirin. Qof allaala qofkii indhihiisa tusiya wuxuusan markaa arkin, waxaa lagu mashaqeeyaa inuu laba shaciiro markaa isku dhejiyo. Mana samayn kara, ayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Mid samayn karaa ma aha laba badar in loo keeno ama laba masago ama laba qamadi ayaa la leeyahay isku gunud oo labadaa isku dheji. Waa qofkii riyo uusan arkin oo beena sheega, mana samayn karo. Waman istamaca ilaa xadiidi qowm, qof allaala qofkii dhegaysta qoom sheekadooda, wahum lahu kaarihuun, ayagoo ay u nacayaan. Dad sheekaysanaya oo aydan rabin inay dhegaystaan aad ka dhegaysato hadalkooda, haddaad dhegta u taagto oo aad damcda inaad hadalkooda dhegaysato, dhegaha ayaa maalinta qiyaamo waxaa looga shubaa rasaas la dhalaaliyey, rasaas naareed oo la dhalaaliyaa dhagaha looga shubaa, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dadka sheekaysanaya dhaafa sheekadooda. War haddaysan idiin rabin inaad ka dhegaysataan, ha ka dhegaysanina. Qof walba oo dhegaysta qoom sheekaysanaya ayagana aysan rabin in laga dhegaysto, dhagaha ayaa looga shubaa rasaas naareed oo la dhalaaliyey. Qof allaala qofkii masawir masawira buu dhahay nebiga, waa la cadaabayaa. Waxaa lagu mashaqaynaa inuu ruux ku soo afuufo, mana ku afuufi karo. Maca daalika dadka iimaanka leh Rabbigood ha ka cabsadaano. Arrimooyinkaa Ilaahay diiday waa inay ka tagaan mar walba. Wuxuu Ilaahay u dirayna waa inay sameeyaan maalin walba. Ama salaada subax marka la tukada, rasuulku wuxuu dhihi jiray: yaa riya arkay, war yaa xalay wax ku riyooday, ayuu dhihi jiray. Qofkii riyo arkay waa sheegi jiray, rasuulkuna wuu fasirayey sala allahu calayhi wasalam. Subax subaxooyinka ka mida ayuu yidhi: raa riyo arkay, wax hadla ayaa la waayey. Anigaa riyooday, ayuu dhahay nebiga, xalay laba nin ayaa ii timid, way ii yimaadeen oo waxay ii bixiyeen dhulkaa tahiran xaggiisa. Meeshaa ayay ii bixiyeen. Cabbaar markaan soconay ayaan u tagnay, buu dhahay nebiga, nin jiifa oo nin kalena korkiisa uu dhagax la taagan yahay. Dhagaxa ayuu madaxa uga dhufanaa, madaxii waa burburaa, waa baaba'aa, dhagaxna waa dilindiloonaa. Ninkii dhagaxa ayuu aadaa, intuu dhagaxa ku maqan yahay ayaa ninkii kale madaxa loo sameeyaa ama waa u soo fiicnaanaa, waa u soo noqonayaa, sidii oo kale ayuu yeelaa. Mar markuu ku dhufto madaxii oo dhan wuu baaba'aa, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaa ayaa la yeelayay. Markaasaan idhi: maa haadaa? Ninkan xaaladiisu maxay tahay, labadaa nin oo ila socoto?
Waxay ii dhaheen buu yidhi, intaliq, intaliq, nabad, nabad, iska daa dadkaan. Waa soconay ayuu yidhi. Cabbaar markaan soconay ayaan haddana u tagnay nin taagan oo nin kale korkiisa uu la taagan yahay birkawaaneed, waa birta hilibka la suro. Daanka ayuu uga jeexayay ilaa laga soo gaaro qadaadka, isha ayuu uga soo jeexayaa ilaa gadaal uu ka keeno. Sidaa ayuu yeelaayey. Dhinacan markuu baaba'o dhinaca kale uu aadaa, sidii oo kale ayuu yeelaa. Dhinaca kale waa sii fiicnaanaa, haddana waa imaanaa. Sidaa ayaa mar kasta la yeelayay. Ninkan xaaladiisu maxay tahay ayaan idhi buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Iska socay i dhaheen buu yidhi, ninkan iska daa arrintiise. Waa soconay ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Cabbaar markaan soconay ayaa waxaan soo marnay haddana wax jika muufa u eg oo kale. Waxaa ku jiray wiilal iyo gabdho curaad oo qaaqaawan, holac iyo dab ayaa ka shidmaayey. Mar allaala markaan fiiriyey way qaaqaawanaayeen. Haddii holaca batana kor ayay u soo baxayeen, hadduu khafiifo ama hoos uu u degana hoosay u noqonaayeen. Kuwaan xaaladooda maxaa waayaan idhi. Intaliq, intaliq ayay idhaheen buu dhahay nebiga, iska soco, iska dhaaf dadkan xaaladoodee soco. Waa socday ayuu yidhi nebiga. Waxaan soo maray haddana webi biyihiisa ay dhiig yihiin. Nin ayaa ku dhex jiray oo soo dabaalanayay webiga jiinkiisa. Nin ayaa fadhiyo dhagxaan meesha u yaala. Ninka soo dabaalanaya mar allaala marka uu damca inuu ka soo baxo, afka ayuu furaa, kana dhagax ayuu u gelinaa, meeshii uu ka yimid ayuu u noqonaa. Haddana waa soo dabaalanaa, dabaaloo kale ayaa la yeelaa. Ninkan xaaladiisu maxay tahay ayaan idhi. Iska socay idhaheen buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa iska socday haddana cabaar ayaan soo socday. Markaan soo soconay ayaa waxaan arkay buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam nin aad iyo aad u dheer oo haddii madaxayga aan kor u qaaday aan sigi waayey inaan wejigiisa ama madaxiisa arko. Gaararkiisa waxaa dhoobnaa ama joogay ilmo yar yar ah ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa ka sii tegay. Cabbaar markaan socday ayaan arkay nin dab horsanaaya oo dab weyn meesha ugu shidan yahay oo hurinayo gaarkiisa ku wareegaya. Ninkaas mar allaala markaan arkay daymadiisa aad iyo aad ayay ii cabsi gelisay. Labadii ninna way isoo wadeen oo waxay i keeneen geed ayuu yidhi. Waxay i amreen inaan geed ka koro. Markaan geedka koray ayaan u tagnay magaalo qurux badan oo ka dhisan bulukeeti dahab iyo fida ama qalin laga sameeyey. Guryo noocaas oo aan arkay ma jirin, aad iyo aad ayay u qurux badnaayeen guryaha. Waxaa ku dhex jiray ilmo yar yar ah, naago, odayaal iyo dhallinyaro. Waa ka baxayo way iga bixiyeen ayuu yidhi. Waxay i geeyeen daar ka qurux badan tii hore oona ka koraysa. Waxaa ku jiray daartaa tii hore ka qurux badnayd dhallinyaro iyo odayaal keliya, naaga iyo ilmana markaa kuma jirin. Mar allaala markii meesha aan marayaan iri buu yidhi, caawoo dhan waad i wareejiseen, waad i tawaafiseen oo meel kastaad i geyseen, arrimooyin cajiib badanna waa arkay. War ii sheega wixii aan soo arkay cajaa'ibta badnaa caawa. Haddaan kuu sheegaynaa ee dhegaystay i dhaheen buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Gadaal u noqo ninkii koowaad ee aad aragtay in madaxa laga burburinaayey, madaxiisa la jajabinaayey, waa nin qur'aanka bartay. Mar allaala markuu bartuu habeenkii aqrinin, maalintii uusan ku dhaqmin. Kitaabka Ilaahay wuxuu ka dhigay wax laga tuura dhabarka gadaashiisa. Murintii alla ayuu ka tagay, madaxiisa ayaa saa loo burburinaa oo loo baabi'inaa ilaa qiyaamaha laga gaara ayuu yidhi nebiga. Qur-aanka ayuu ka tagoo ka seexday habeenkii, maalintiina waa ku dhaqmi waayey. Habeenkii sheeke iyo filin inuu daawado iyo waxyaabo alla xaaraantinimeeyey iyo arrimooyin kale ayuu dhex galaayey. Maalintiina adduunkiisa ayuu ku dhex jiray, qur'aankiina kuma dhaqmin. Kii labaad ee aad soo martay in daamanka laga jeexjeexayo waa kadaabkii iyo beenlowgii ayuu yidhi nebiga. Been ayuu sheegaa oo afkiisaa laga qaadaa, markaasay jihooyinka adduunka kala gaaraysaa. Dadaa hawl ka dhigtay maanta inay been sheegaan si jaraa'idada loogu soo qoro, joornaalada loogu soo dhigo oo raadiyaha looga sheego wax kidbi ah oo beena, waxna aan markaa ka jirin, daamankaa laga jeexjeex.